Hal askari ayaa dhaawac fududi ka soo gaadhay dagaal dhex maray koox harimacad ah oo soo weeraray magaalada Wajaale iyo ciidanka booliska magaalada, wuxuuna harimacadkani dhaawac fudud gaadhsiiyey hal askari oo uu farta ka goostay, islamarkaana ciidanka booliska ayaa qabtay laba ka mid ah harimacadkani, iyaga oo sheegay inay kuwo kalena ku daba jiraan. Haddaba askariga uu dhaawaca gaadhsiiyey harimacadkani, Cabdirashiid Geedh, oo nooga warramay sida ay arrintani u dhacday, ayaa waxa uu yidhi:
Horya si fiican bay wuxuu xidhay. Waxaan marka hore ku weydiinayaa, maadaama oo aad tahay askarigii ku dhaawacmay soo qabashada harimacadka, kaasi oo aad ku sheegtay inuu saddex midh ahaa oo magaalada soo weeraray, dhaawaca uu kuu geysto waa mid intee leeg marka ugu horeysa?
Wuu fudud yahay, far xubin baa maqan, xubin saddexdii midhna xabadun baan helnay, intii kalena ciidan baa ku maqan. Markii aan qabanay lugaha ka xidhnay, tiyo lug keliya u fayow ayuu aniga qabtay, isagoo ka soo baxsaday ninkii madaxa hayay oo kala baxay qorigii ka hayay, aniguna aan xidhayay. Markaa jeenigii buu igu qabtay, afkana wuu geliyey.
Jeeniga marka hore gacanta ku dallacay mise?
Jeenigu gacanta ku soo qabtay, afkana wuu kusoo xiray.
Bal ka war awooddiisa markii uu gacantiisa kugu soo qaaday ee uu afka gacantaada gelinayay.
Wallaahi dee dhibaato badan bay lahayd, nin xabada ku dhacday unbay la mid ahayd.
Bal ka war iminka xanuunka uu kugu reebay iyo dhib maxay garaaca iyo sideed u aragtaa taas?
Iminka waan ladan, laakiin garaac badan bay lahayd markii hore anaan farmasiga tegey.
Sidoo kalena taliyo ku-xigeenka saldhigga Wajaale ayaa ka warbixiyey kooxdani harimacadka ah iyo wakhtiga ay soo galeen magaalada Wajaale.
Waxa weeyaan baalkan xalay buu galay guri carruur iyo laba qof oo ku jiro uu galay, way soo dhaafeen, dusha ayay kaga handaraabeen. Iyaga oo dadkii markaa ku buuqsan ayuu waxa soo maray ninka Cawke la yidhaa. Cawka socdaa markaa halka noogu yimid, ciidankiibaa sidaa ku baxay, gurigii waa la galay. Dee guriga yuu kolba dhinac u boodayay daaqadaha. Dabadeed askartii qoryay qaadatay, sidaa ayay qoorta kaga qabatay iyo lugaha. Qoryahani faraaqar gale sidaadii loo qabtay ee lugihii dambe laga xidhay, yaa dee askariga ay u cunay. Labada jeeniya hore qabta yidhi, afkiibuu la soo lacay, sidaas farta ku goostay.
Harimacadkan muddooyinkii u dambeeyey laga sheekeynayay, intay leega kusoo galeen meeshan?
Dee tirada ayaa garanaya, dhowr xabbaa la arkay horta, ilaa saddex waa la sheegay. Mid aqal buu ku jiraa iminka oo waa la hayaa, kii kalena meelahaas uu oodaha iyo xaafadaha ku jiraa. Dee dhanu ka yimidna garan mayno.
Ilaa intay leeg weyn muddooyinkan joogaa magaalada?
Waxa weeyaan ilaa toddobaad inta annagu aan maqalnay.
Dadku laakiin ma idiin soo sheegayeen?
Ha, markay arkaan way soo sheegeen.
Haye.
Haye.
Kan yaa idiin soo sheegay idinka ciidan ahaan?
Cawki.
Haye.
Haye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye yaa soo maray.
May luqunta laga xidhayaa. Silsilada meel kale ma qabato.
Horta nin xoog kuma hayna, nin qaaq ma wada haysaane.
Aadana waxaa halka ka geli. Ha ku cunaadnee.
Sii dayna bay wada way.
May luqunta ka xidhaynaa taliya. May de meel kale ma qabato wax.
May ha qaadan horta.
Aaba sii daaya idinku absagay. Uma haysid. Teembada u yaree.
U yare, u yare.
U yaree.
Ma bakteeye.
Yaanu ka siiban ma bakteeye.
Wuu dhuusanaya wallahi adina halkaa.
Wallahi uu kaa baxay.
Wuu dhuusanaya.
May bes barta waa caadi.
Sax weeyaan niyood. Dee madaxa halkaa u kala baxaya.
Waarya waa tashi badana.
Xaafadaha magaalada Wajaale ayaa habeenkii xalay albaabada hoosta ka soo xidhay, iyaga oo ay cidina cid u bixi weyday cabsida ay ku dhaliyaan harimacadkani awgeed. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, shabakadda wararka Gabiley TV.com, magaalada Wajaale.